Markii ay saluugeen gaadiidka dagaalka Cabdibilaha tirada dadka uu qaadi karo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu waxay candhamiidlayaal kusoo gureen dhalinyaradii ugu badnaa oo reer Puntland ah, kuwaas oo laga soo buuxiyey gaadiidkaasi oo hadda la keenay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaalka magaaladaasi caawa ma degana, waxaana laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa Deni iyo kooxdiisa oo sheegay in reerka iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee keentay Gaalkacyaba Xamar ka sug aan looga soo hari doonin. Dhammaan wararkii ugu dambeeyay xaalka cakiran ee Gaalkacyo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo wafuud culus oo maanta gaartay. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada. Xiisad ka bilaabatay Siciid Deni isagana ku dhamaatay hurinta colaadaasna isaga uu mas-uul ka yahay waxay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markii ay soo buux dhaafiyeen gaadiidkii dagaalka ee Soomaalida u taqaana Cabdibilayaasha, halkan waxaa kaaga muuqanayo candhamiidlayaal dhalinyaro laga soo buuxiyey oo meel ay ka neefsadaan xataa aanan lahayn. Dhalinyaradan xataa qaarkood labaatameeye ma aysan gaarin, qoryaha xataa laguma aaminin, waxaa lagu dhex siinayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deni waxa uu rabaa inuu weeraro xarunta ciidanka BSF ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iyaguna waxay yeeleen gurmad xoogan, waxaana ay sheegeen in hal xaba aysan ridi doonin, laakiin haddii hal baaloto taliskooda uu kusoo dhaco in dhammaan ciidanka Deni uu dul dhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug hubka dhigis ay ku sameyn doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si weyn ugu fashilmay hogaaminta maamulka Puntland, waxaana jiro culeys qof kasta uu ogyahay oo gudaha Puntland ka jiro, waxaana uu ku daboolayaa arrinta Gaalkacyo. Sidaa ka horeysan wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale musharaxa JSP Liban Shuluq tan iyo maalintii ay Galmudug tageen nabad ayay ku baaqeen, laakiin Siciid Deni hadalka nabadda ah ee ay ku baaqeen mas-uuliyiintaasi waxba kama uusan soo qaadin, halkiisina waxa uu kasii wadaa ciidanka uu ku daabulayo magaalada Gaalkacyo. Caawa waxaa jirta saansaan ka duwan midii hore. Xaalka caawa Gaalkacyo ay wajahaysan waxaa ugu dambeysay 2021kii ilaa 2019kii. Tan iyo xilligaasi xaalad ka daran midda caawa Gaalkacyo ay wajahayso kama aysan dhicin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Deni ku eedeynaya inay halkaasi ciidan keenayso si loogu guduulo Gaalkacyo ama reeda Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Laakiin wasiirka dagaalka dalka Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay warkaas inuu yahay waxba kama jiraan oo aysan jirin cid duulaan ku ah maamulka Deni, sida wasiirka gaashaandhigga dalka Axmed Macalin Fiqi sheegay. Siciid Cabdulaahi Denina ciidankii ugu badnaa ayuu kasoo dhaqaajiyey Garowe, Qardho ilaa Boosaaso meelo ka mid ah uu isugu keenay gobolka Mudug. Colaadii iyo sidoo kale culeysyadii ka jiray Nugaal, Karkaar ilaa iyo sidoo kale Boosaaso ama gobolka Bariba, Deni waxa uu soo xawiliyay gobolka Mudug. Qaar ka mid a saaxiibadiis ayaa ugu sheekeeyey in ciidankaasi hubka ay ka furan doonaan ama aysan uga soo laaban doonin meel ka sugaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin Deni waxa uu moogyahay in culeyska Puntland ka jiro uu uga baahan yahay xal intii uu ku mashquuli lahaa in deegaano nabdoon uu hadda xaalado ka abuuro. Maxaa la gudboon shacabka Gaalkacyo oo xataa odayaasha dhaqanka ay diideen wax uu wada Siciid Deni oo ah in magaaladaasi nabadda ah xasaradahan u nugul xiisad laga abuuro? Aragtida falmasin. Madaxweyne Deni ayaa hadda loo arkaa mid ka mid a kuwa ugu halista badan ee Soomaaliya ka toosi leedahay, isagoo weliba taageersan aragtida kuwii shalay dhahaya Soomaaliya dib ku meel gaarka loogu celiyo oo dadkii maamuli lahaa Afrikaanta ha usoo magacaabaan, isagoo kuwaasina uula jiraa arrintan Gaalkacyo iyo isku dirkan iyo dowladnimada Soomaaliya la burburinayana kaalin kale ayuu ku leeyahay. Marka waxaa la dhihi karaa waqtigan la joogo waa qofka sida ugu adag uga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, in Soomaaliya la waayo oo Puntland oo keliya ay taagnaatana jeclaan lahaa haddii uu markaasi awoodi karayaba. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa markaasi lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwii Ilaahay uu ka badbaadiyay inay hantaan xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya. Sida ka wareysan 2022dii waxaa u tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, meelo fiican ayuu soo gaaray, laakiin dadku hadda waxay leeyihiin Soomaaliya Ilaahay wuu jecel yahay, naxariistiisana wuu ku badbaadiyey haddii uusan Saciid Cabdulaahi Deni ka dhigin madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr iyo kontomeeye xildhibaan ayaa maalin kasta uu kalfadhiga uga cararaa oo maalina uu leeyahay su-aal la ima weydiin karo. Waa rag in adeeradiis ah oo weliba qaraabo hoos ay wada yihiin oo reer Puntland ah oo aan badnaynba. Sidee marka Soomaali uu isugu wadi lahaa oo aad kala ogti ama ogtihiin in Somaliland gooni ay jirto oo sida lagu hayo Ilaahay xalkeeda ogyahay, oo Shabaab dalkan dhibaato uu ku hayo oo sida lahay aad ogtihiin dagaalkii Daacish ee loogaa ninkii dhaqaale u gala ka hor dhaqaale inuu helo oo keliya.
Oo doorashada Soomaaliya uu kusoo aaday ninkii dagaalka aragta u galay oo dhalinyaradii ku laayay, kadibna kasoo baxay. Marka haddii la yihahdo maanta hala tiriyo yani dhaliilaha loo jeedinayo Siciid Deni, halkan laguma soo koobi karaya. Adigu sidee baad aragtaa? Maxaase xal ah oo ninkan odayga ah dalka loogaga badbaadin karayaa? Qaladaadka la tilmaamay ee Siciid Deni loo jeedin adigu ma ku muuqaneen, mise waxaa u aragtaa ninka saxda ah ee shaqadiisii loo idmada ku taagan? Aragtada faalmaasin.
Anu hadda waxaa moodaa in dowladda Puntland madaxdeedu aad moodid inay gobolka Mudug guud ahaan amni xumo hadda iyadu ka asaasayso, waayo magaalo iska nabdoon hadda soo kabanaysa, dadkii aanu ku soo celinayno, ololo ballaaran aanu wadnay bilahaan oo dhan, hadday tahay ganacsatada Nairobi joogta, hadday North America joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday East Africa oo dhan joogaan, aan la hadlaynay shirar noo socday inay gobol ku soo noqdaan, inay hadda dowladdu rabto inay ka guurto magaaladana. Waad ogtahay amnigeedu sida muhiim uu yahay. Marka walaalow, hadda waxa ka jira anu waxaan u arkaa arrin siyaasadaysan oo dowladda Puntland wado, waayo magaalada hadda ma wax jiraad ka ogtihiin idinku oo amni xumaa? Waa maya. Waxaad ogtihiin hadda habeenadii soo dhaafa wax ciidan lagu soo daabulayo. Hadda anu waxaan u arkaa magaalo nabdoon oo xasiloon oo amnigeedu uusan fadhiyin weli, oo hadda ka soo doogatay civil war iyo dekanooyin sukeeyo iyo qabaa'il iyo foolxumadii halkan ka dhacday last 2 years waa ogeydeen, ka soo kabanaysa. Haddii hadda ciidamo lagu soo daabulo oo dowladda Puntland ciidamo ku soo daabusho, weliba dhiilaysante oo miidiyaha waxaa laga marinaya ad arkaysaan, youtuberadu waxay miidiyaha ka sheegayaan waad arkaysaa, oo colaada la buunbuuninayo. Hadda inta buunbuuninaysana waa inta dowladda u dhow. Youtuberada waa la yaqaanaa, facebookerada waa la yaqaanaa, dadka dowladda ku xiran weeye dadka colaada gobolka buunbuuninaya.
Waa gartay. Ciidamadan dadku waxay u salaynayaan in 1da August kusoo beeganto oo amniga magaalada la adkeynayo. Taa adiga maxay kula muuqataa?
Walaalow, magaaladan horta waa magaalo xasaasiya, waa magaalo ka duwan habka Soomaaliya oo dhan. Magaaladani kow waataan kuu sheego waa center. Dadka Soomaaliyeed bay center u tahay, dadka reer Puntland bay center u tahay, ganacsigoodii oo dhan baa yaalla. Etoobiya, degaanka Soomaalida iyo ilaa iyo caasimadda Soomaaliya, ilaa iyo gobolka Bari magaaladiisa caasimadda iyo degmada Boosaaso, ilaa iyo labada degadood oo midna jacbarka Toobiya ka dhisatay, midna hadda degada deer aad aragto, dhaqaalaha aad aragteen Soomaaliya oo dhan wada dhisatay ay tahay. Waxaa halkaa baabuur mara waddada dheer oo laba hayra ah oo shidaal ka soo qaadayo, oo sibir ka soo qaadayo, oo qalab dhifur ka soo qaadayo, oo Etoobiya u socdo, oo Xamar u socdo, oo Dhuusamareeb u socdo, oo Laascaano u socdo, oo Boosaaso ku socda. Hadda ka hor lama arag Mudug baabuur ka baxa degan intuu kasoo tegay Boosaaso loo rarayo. Haddaa la arkay, maantaa la arkay. Marka dowladdu hadday buunbuunin siyaasadeed oo colaad ku salaysan iyadu gobolkii ka wado, hadda madax meel ka sarreeyo la saraaxa malehe. Dowladda waxaan leenahay ka waantooba waxaas, oo magaaladan waqti baan gelinay amnigeeda, waa soo daafacnay, dadkeedaanu isku soo ururinay. Dowladdu ha ka degsa amni xumada magaalada. Anugaas soo jeedinaya.
Amni xumada maxaa ku tilmaami kartaa?
Amni xumada waxaan ku tilmaami karaa hadda haddii magaaladii hadda wax ka jira aysan jirin, waxa inta badan hadda la hadal hayo waa ciidamadii BSF waa elboorka dushiisa deganaa. Nimankaasi niman amniga dalkaana ka soo shaqeeyey, meeshaasna deganoo hadda magaalada aan dhibaato ku hayn. Meesha waxaa xerada ciidamada ah siinayba ah, waxaa ah eelaboorkiiba ah, xaruntii ciidamada jeexdin baa ah, godod baa dul saaran. Xagga kale sidoo kale ciidamaa ka jooga. Gedi xasaasiyo dadkii xoololeyda oo dhan oo isku soo hayaamay oo ka yimid ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo geeska Golol inta u dhaxaysa ka yimid baa meesha jooga. Haddana lafteeda waa aragtaa hadda dagaalo qabaa'ilo xoogaa waad aragtaa waxyaabaha dhacdhacaya. Arrimaha waxaan u aragnaa marka arrimo xasaasiya inay yihiin oo u baahan yihiin gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii hadda BSF laga sheeganayana hadda annagaa siyaasiyiinna u ah, odayaalna u ah gobolka, waxna naguma aha inaan niraan haddii wax laga tirsanayo waxa aad wadaan joojiya, annagaa qabashadooda leh. Dowladdu hadday nagaga ergooto tallaabo ma qaadi karaan, laakiin laftigooda haddii la weeraro laftigooda waxaa imaanaysa dadka gobolka Mudug ku ganacsada oo xoolahooda iyo dhambari yaallaan in la yahay reer Puntland degaan ma wadaagaan oo dhul ma wadaagaan Oo qoladii meel degan hala weeraro. Haddii hadda BSF la weeraro oo arrinta laga dhigo waxa hadda socda loo dhigo, waxay noqonaysaa ganacsatada Boosaaso joogta oo dhan inay ka soo qaxdo. Arrintaas oo dhan waa arrin gobolkana saameynaysa, Puntlandna saameynaysa, deegaankana saameynaysa, reemi dhan kasta way saameynaysa. Marka dowladda waxaa la gudboon meesha ciidamo booliis hadday keenayso oo amniga ilaalinaya oo dadka kala qabanaya oo odaytinimo wax ku xalinaya. Magaaladan gacmo gelshar hoos baa loo dhaqaa. Magaaladan waa la madax salaaxa. Magaaladan qaab.